Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cabdiraxmaan Cali Ubaxlow inaadar waa ku salaamay.
Alla yaslima.
Waxaan waxoogay ra'yigayga ka dhiibanayaa oo ka cabirayaa nabadda la sheegaya ee la wadwado ee beenta ah.
Waa gartay, waa gartay.
Waxa weeye, dadku hadday dad waaweyn yihiin, dee inay runta ku dhaqmaan baa wanaagsan.
Xaqiiq.
Aan dib ugu yar noqdee, horta maanta waa 25 bishii muxuu ahaa la odhan jiray February, waa maalin Salaasa ah.
Waa run.
Ilaa iyo wixii aynu maqlaynay weligeenba ee xusbigaa Waddani uu ku ololeynayey ee beenta ahaa, iyada oo qaanuunka dalku dhigayay maadadaha ay ka mid yihiin hadday abaari dhacdo iyo haddii dagaal dhaco iyo haddii duufaano dhacaan iyo haddii cudurro dhacaan, maadadaha iyo haddii dhaqaalo loo waayo, maadadaha aan loo qaban karin waxa la yidhahdo doorashada ayay ka mid tahay ee xeerka Somaliland ku jira.
Xaqiiq. Waa run.
Iyadoo oo dagaal socdo oo dalkii qaybo ka mida la haysto ayaa waxay ku dheganaayeen in doorasho la qabto. Nabad.
Waa run.
Nabad, nabaddaa la hayay. Waxay ku dheganaayeen inay dowladda Somaliland ay dagaal wado oo iyadu ay dagaalama wado. Waxa ay dhinac marsanaayeen xusbiga Waddani in calankaa Somaliland duulimaad lagu yahay oo la doonayo in dhulka la dhigo. Waxay ku dhegsanaayeen inay qabaa'ilka kala qaybiyaan oo ay inba meel ka tuuraan oo been u kala sheegaan oo qolo walba gudaheeda ay ka samaystaan daday iyagu leeyihiin oo siday doonayaan u shaqeeya.
Xaqiiq.
Doorashadii sidii ay doonayeen baa loo qabtay, sidii ay doonayeen iyagu ay u dhigayeen ayaa loogu dhigay. Kubaddii baa loo dhigay, iyadaan lala cayaarin bay goolka ku tuureen, madax bay ka noqdeen, meeshii bay weli taagan yihiin. Marka dadkii ay markii hore kula heshiinayeen beenta iyo waxaan waxba ka jirin, ama hadday doonto runba ha u noqoto, ayaa imikana iyagii ay sur taagan yihiin.
Waa gartay.
Horta marka ugu horreysa, Somaliland khaasatan beesha dhexe ha ogaato in aanay suuragal ahayn in calanka Somaliland oo la dejiyo mooyaane aanay nabadgelya dhacay. Horta markaa qalbiga ha u sheegaan, nabadgelyada ay doonayaan waxay ku xidhan tahay inay calanka Somaliland rogaan oo dejiyaan. Saasay nabadgelyadu ku xidhan tahay. Reer la doonayo gaar loo doonayaana ma jiro. Reer haddii eebba xogma wax kale laga rabaana ma jire. Reero yar yar oo dhaqaale iyo adduun iyo ciidan iyo hubba idinka hooseeya ayaa leh calankaasaanu sidaa ku dejinaynaa, oo ay dabada ka wado dowlado iyo dad kale.
Waa gartay.
Khaasatan dowladda fadhiidka ah ee Soomaaliya, dalka haddii eebba xogmaya Turkiga, Qatar, waddamada danaha khaaska ah leh ee doonaya inaanay Soomaaliya kicin ama Somaliland kicinba ayaa dagaalkaa dabada ka wada.
Waa gartay.
Oo aanay jaanis u helin inay amnigooda iyo istiqraarkooda iyo nabadooda intay sugtaan ay danahooda ku foofaan. Day kelmadda labaad waxay tahay, barnaamijkaa la wado ee ku jalaysan ciidamada SSB waa ka dabatuur ciidanka la yidhaahdo G36, iyadoo waxaana ku muuqataa iyagu magac quray leeyihiin, waxaa la yidhahdaa SSC baa la yidhahdaa. Kala qaybsanaanta gudaheennay ka jirtaa weli. Innaguna laba magac baynu ciidamadii meesha ka dagaalamaya u kala bixinoo magacyo kala leh. Xaqiiqaduna waxa weeye kuwa ugu dhowi waa kuwa la baxay SSB ayaa ugu dhow, layna waa Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, kuwaasuna waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Cayn waa kelmado la isticmaalayo aan waxba ka jirin. G36 waa qabali, waa qolada Garxajis baanu nahay weeye. Marka hadday ka dhab tahay in Somaliland difaaco, magac baa lala wada bixi lahaa. Waa been waxa isku meesha lagu hayaa. Dowladda imika joogtaana been bay ku shaqaynaysaa iyo kadib aan waxba ka jirin. Beenaha ay ku shaqaynaysa waxaa ka mid ah dhulka ay dhagax dhigaysa ee hore shaqooyinka uga socdeen ee shaqada hore loogu waday ee ay dowladdii hore qabyada ka ahaa, waanu dhammaystiraynaa, waa la gartay, laakiin waanu dhagax dhig iyo dhammaystir weeye, waa been.
Waa run.
Nabadda ay sheegayaanna waa been. Qolo qulun baa loo jeedaa, la doonayaa in hubka laga dhigo. Qoladaana waan idiin sheegayaa, waa ciidamada SSB ayaa la doonayaa in hubka laga dhigo, ujeeddo kale lama laha.
Waa gartay.
Hadda ma garateen ujeeddada halkaa taalla?
Way arkaan ragga dhulkaa joogaa in la doonayo in rag loo laba dibleeyo oo dalkooda lagu soo duulo oo la qabsado. Waxa ay isu sheegeen ciidankaas oo aan laynaga hor qaadin guulaha aynu doonayna gaadhi mayno. Guulaha ay doonayaan ragga doonaya inay u sallaxaan kubadda ay u dhigaan goolka agtiisow suuro geli maysa baan leeyahay. Ma suuro gelayso. Beenta kala taga meesha iyo kadaabnimada iyo waxa aad ku shaqaynaysaane aan waxba ka jirin. Nabaddu waxay bislaataa marka la wada doonayo.
Waa run.
Ee nin waliba uu doonayo. Raashinka ilaa la kariyo lama cuno, nabaddana ilaa la kariyo lama heshiiyo. Nabaddu ma karsanaa, dagaal bay u baahan tahay, xoog bay u baahan tahay. Wal waxaa ka hadlaysaan in ciidamo la qarameeyo. Ciidamada la qarameynaya xaggay ka yimaadeen? In nabadgelyo la gaadho. Waxaa ka horeeya in nabadgelyo laga wada hadlo, in maxaabiista la isweydaarsado, in maxaabiista la isdhaafsado ayaa ka horeeya.
Waa run.
Waxaa ka horeeya in wax laysla ogolaado. Ciidamaanu qaramaynayna. Ciidamada maxaa looga jeedaa marka la qaramaynayo? Marka la qaramaynayo maxaa looga jeeda? Miyaanay qaran ahayn oo qaranka difaacay? Iminkay qaran yihiin ciidamadu, haddadanay qaran yihiin oo ciidamada rasmiga ay yihiin. Dadkii dhulkooda lagu soo duulay ee guryahooda la gubay ee barkadahooda la aasay ee shuyuukhdoodii la laayey ee carruurtoodii iyo dumarkoodii la laayey ayaa difaac ku jira. Kuwaasaa la leeyahay waanu idiin laba diblaynaynaa. Wax laala wax ka jiraana ma jiro.
Waa garta.
Arrinkaa dadka gaadhsiiya oo isu sheega. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.